Bismillaah, markan korey horta maay mayba leeray Maxamuud Abduqaadir Xuseen. Geeka mayba anta proposal ninka jaamacadda Zamzam unoo ee kuliyadda agri. Eedenka faraxsano proposalkan oo geeka inta haninka dhamaaday intini dhimano sirajeena eedeeda mahadsantahay.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maxaa waliba leeray Mawliid Siida Huseen. Geeka waliba inta ani gebgaboobey proposal defense. Ugu horeyntii waliba mahad iskule Ilaahay subxaana wa tacaala. Thaniyan waliba mahad iskule waalidiintii una hani barbaariyan. Thalithan waliba mahad iskule dhammaan ardaydii una isla qalin jibiyayna. Waliba sidoo kale mahad iskule macalimiinta iyo maamulka jaamacadda. Insha Allah dhammaantiin guuleysadaa ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay leeraa Xuseen Aadan Cali oo kumida ardayda dhigadaas jaamacadda Zamzam, waana kuliyadda USA dhigada us agriculture. Waa eed iidan farasan geeka maalintii oo una proposalka nindhi iidan farasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacay dheerow Saadiq Cabdullaahi Colaad. Geega zaa'idan faraxsana, xamaasadday mee qiyaaso kor, waayo meeni intaa ninka dhamaaday ee proposalka iyo geegan high defense oo sanadkan jaamacadda dhamaayana. Wallahi zaa'idan faraxsan, hadalka dhan ma kara kor siisin dareemay tan aragay tan inta siin salaame.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wali yaray magaca Ismaaciil Ibraahim Maxamed, wali kumid ahaa ardada jaamacadda Zamzam geebtiya Baydhabo. Geeka geebtan agriculture waliba waa wali geeka proposal yani bilaawday, waana si qurux badan ninka dhamaaday, maasha Allah. Ciidan farxasana, guulun iyo guul kusii dheerna rajayaan insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sin salaame, magacay waliba Maxmed Ali Nuur oo ka tirsan kuliyadda beeraha jaamacadda Zamzam. Geek way bahnin gabagabowey meel raayso proposalkii. Way bantan kama hadlaana markun koreyd Allah subxaana wa tacaala oo nin suurtageli intuuna proposalka difaacna. May kale intan kama hadlayaana waalidiintii oo meel raayso juhdi hana geliyay oo hamiin hiraabreedkaan teegnay intaan kama hadlaynay. Insha Allahu tacaala horumar fayda insha Allah rajeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo maayla Said Xasan Maalin Yuusuf. Geek waliba nin socotay proposalkii qeybtayna koowaad. Waliba rajeynaya inta kalena Ilaahay nabadle inta ninka dhamay unoo ana ardayda kuliyadda beeraha dhakadaana jaamacadda Zamzam University. Insha Allah guule rajeyn. Wallahi dareenka alxamdulilah maha koobo kor, iidan faraxsana. Mayla lan wala lan kasta isu dadaal geliyo, dadaal iidan mara dhalo, iidan farxe kastay na farxadday maha koobo kor. Insha Allah waliba rajeeyay reen reen farxad reen reen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markan koreyta Ilaahay mahadle, sidii kale may baan mahad celiyanahay waalidiintii intii 40 san juhdigahani biyaan walaalnyo meela jaran. Sidii kale may baan tahan balin ku diray dhammaan saaxiibadii oo nayti walan difadayan jaamacadda Zamzam. Sidaas oo kale yana may baan ka mahad celiyay macallimiintii maalin walba niila suurnaayano ashar wal kasta oo yani barashadan heegan ka jaran, eedan ka mahadsanyihin.
Warahmatullahi wabarakaatuh. Magacay baleeray Hashim Maxmed Axmed, waliba ku tirsanaa ardayda dhigadaas maskaal walku baradaas jaamacadda culuumta beero, Zamzam University of Science and Technology. Ono ee kuliyadda agriculture. Geek waliba si toosan ka bilowday proposalkana, si nabad ka bilowday. Waliba rajeeyana inta hanin dhamaan inta oo sidii nin oo inta ninka dhiman, waliba rajeeyana inta si nabad ka dhamaado doontaan satiskii oo naytola oo hanay socdona inta nin dhamaadana. Jeeyo. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leeray Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, mayba ku tirsanaa ardayda kuliyadda beeraha. Ilaahay subxaana watacaala ayaan mahad celiyaana oo maalintan geeka ee quruxda badan hana deersi oo una ka difaacdaana iyo qaybtii koowaad ee buuggaana. Intaas ku dib way mahad celiyaana waalidiintii iyo walaalogay hana garab surinayay muddadan una wala baradaani. Bacdeen maybaan mahad celiyaane macallimiintii iyo maamulka jaamacadda Zamzam oo runtii kaalin weyn ku jeysadeen marxaladan geeka una surugna. Safarka bilaawo weli ma dhammaan, insha Allah may rajeynayaa si qurux badan intiina ka dhamaado intaan hirti. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.